Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa daha furay aqoon isweydaarsi ku saabsan arrimaha dastuurka iyo hanaanka cadaaladda Somaliland. Aqoon isweydaarsigan ayaa socon doona muddo 2 cishaa, waxaanu qeyb ka yahay waxqabadyada kor loogu qaadayo aqoonta sharciga ee bulshada, gaar ahaan dastuurka iyo hanaanka cadaaladda. Waxaana aqoon isweydaarsigan iska kaashaday wasaaradaha cadaaladda iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasaaradahani ayaa ah kuwo bulshada u xil saaran kor u qaadista iyo fulinta xuquuqaha asaasiga ah, mabaadida iyo sugidda hanaanka cadaaladda. Waxaana kasoo qayb galay ardayda wax ka barata arrimaha sharciga jaamacadaha dalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda uu aqoon isweydaarsigan u leeyahay bulshada.
Waxaan doonaynaa kulanka inay ka soo baxdo fariin xambaarsan sidaynu kor ugu qaadi lahayn eenu wanaajin lahayn arrimaha dastuurka iyo cadaaladda ee Somaliland. Fariintaa dadka qaadi lahaa ehelka u ahaa waa intiina halkan joogta, waayo xirfad walba waa kuninkeed. Ba'da cadaaladda iyo garsoorku waa muhim inay fariin aqoonaysan qaadaan oo bulshadeena wax ka beddesha. Mid aynu doonayno inaynu halkan ka hirgashaana waa taa. Waanu sii wadaynaa, noqon maayo kulankii ugu horreeyey, wuxuu noqon doonaa, noqon maayo kulankii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey.
Dadka reer Somaliland waxay go'aan ku gaadheen in aynu dastuur samaysano, dastuurkaasina uu cadaalad ku salaysnaado. Marka dastuurka maanta aynu ku shaqaynaa waa mid hanaankaa soo maray. Markaad eegto innaga jaamacadaheena iyo doodaheena aynu isu nimaadnana, waxaa laga yaabaa in waqtiga ugu baahnaa topicu ama mawduucu iyo waqtiga ugu baahnaa midna aynaan siin. Marka maanta waxaanu buddhig u dhigaynaa oo ay barbilow aynoo tahay inaynu bilowno sidii xiriir looga dhexaysin lahaa dastuurka aynu maanta ku dhaqanaya cadaaladda. Labada wasaaradood ayaa iska kaashaday.
Ugu dambeyntiina waxaa aqoon isweydaarsigan daahfuray wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan, waxaana wasiirku uga mahad celiyey wasaaradda cadaaladda oo iyadoo qayb libaaxle ka qaadatay sidii uu aqoon isweydaarsigani u qabsoomi lahaa, isagoona wasiirku kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan aqoon isweydaarsigani.
Runtii labada wasaaradood waxay soo hal abuureen inay wadaagaan waxyaabaha ay u giman yihiin oo si wada jira ay uga shaqeeyaan, taasoo runtii tilmaan u ah habboonna cududda iyo cilmiga wasaaradaha iyo hay'adaha qaranku inay isu geeyaan awooddooda iyo abilityga shaqo wixii ay ku horumarin lahaayeen, taasoo runtii aan ku koobnayn labadan wasaaradood oo keliya ee aanu samaynay bahwadaag hay'adaha shaqaalaha hay'adaha dowladda ka mid ah oo runtii wada shaqeeyo, si dhow u wada shaqeeya, taasoo ah inaynu cududeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba aynu midayno. Sidoo kale waxaa runtii farxad ii ah in aqoon-yahankii jaamacadaha ay iyaguna waxa weeyaan barh ka yihiin qaybaha aan soo tilmaamay oo halkan ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaynu isugu nimi, ujeeddada aynu isugu nimi, aqoon-yahankana aynu u soo casuunay marti maanta aynu ugu yihiin inaynu wax badan ka karoorsanno, sida Doctor Amaal oo kale, inaynu kobcinno oo kor u qaadno waxa weeyaan dastuurkeenna iyo cadaaladeenna labadaba. Haddaba innagoo taa ka duulayna, ka wasaarad ahaan sidaa og tihiin, dastuurka waxaa lagu tilmaamaa marka aqoon-yahanka caalamiga ahi qiimeeyey dastuurkeennu inuu yahay dastuurka adduunka kuwa ugu fiican inuu yahay, inagoo aan inagu faaninaynin inuu sidaa yahay baa maxaan dhahay qiraal ah. Hadduu sidaa yahay oo tayadiisu sidaa u wanaagsan tahay, tayadiisu iyo waxqabadkiisu iyo ku dhaqankiisuna innaga inuu inaga muuqdo weeyaan.